Waxaanu ku sugannahay degmada Edina oo ku taalla duleedka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamijka waxaanu ku eegaynaa qiimaha ay leedahay cunto karintu. Ilaa xad bini aadamku waxa ay gaadheen in la yidhaahdo "You are what you eat", oo macnaheedu uu yahay waxaad tahay waxaad cunto. Ilaa xadkaasi ayaa la siiyaa muhiimadda cunto samaynta. Waxaa jirta in cunto karinta ama dabaakhnimada waxa Soomaalidu ay u yaqaanaan ay ka mid tahay xirfadaha ugu muhiimsan ee maanta caalamka ka jira. Haddaba waxaa barnaamijkan marti iigu ah Kayse Cali Ibraahim oo isagu muddo aad u dheer cunto karinta ku howlanaa. Kayse waxa uu ka soo shaqeeyey magaalada Minneapolis iyo meelo kale oo dalka Maraykanka iyo magaalada Hargeysa oo dhowaan uu ku lahaa restaurant ama makhaayad aad iyo aad caan u ahayd. Kayse ayaan haddaba jeclahay bal inaan ka waraysto cunto karinta iyo qiimaha ay adduunyada u leedahay iyo Soomaaliduba siday u qiimeeyaan cuntada iyo samaynteeda. Kayse, ku soo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay, Cabdisalaam, aad baad mahadsantahay.
Horta waddankan Maraykanka cuntadooda la yidhaahdo taasaa cunto Maraykani maxay tahay?
Cunto Maraykan, Maraykanka horta waxa lagu yaqaanaa, aad loogu yaqaanaa waxa weeyaan waa steak iyo burger waxa la yidhaahdo. De burgerka waa hilibkii shiidnaaye la kuusaayey. Burger iyo steak iyo chicken taabay caan ku yihiin Maraykanka, aad loogu yaqaanaa, oo ah marka la cunto Maraykan la yidhaahdo. Laakiin maanta la yidhahdo cunto Maraykan ee lagu yidhahdo meesha waa cunto Maraykan, waxaad ugu tegaysaa waa pizza iyo burger iyo steak iyo chicken wings kind of things. Laakiin marka haddana la sii gudraaco, dee waa adduunkii oo dhan baa halkan Maraykan yimi. Adduunka meel ka maqan, dad ka maqan, waddan ka maqan Maraykan ma jiro. Marka qof kastaba cuntadiisii buu soo qaatay oo halkan la yimi. Marka cuntadii wax la yidhahdo oo la yidhahdo specific that is cunto Maraykan oo la yidhahdo waxa Maraykan baa kaa iska leh. Dadkii chefafka inta badan waxay isku raaceen, waxay yidhahdeen cunto Maraykan wax la yidhaahdo oo specific la yidhahdo cunto Maraykan baa taa iska leh, because waxa jira adduunkii oo dhan baa jooga, way yar tahay waxa qolo waliba cuntadeedii bay keentay, cuntadeedii bay timid, cuntadeedii oo imika teeni baa ku jirta cunto Soomaaligii, cunto Soomaaliga imika taab ah oo cunto Soomaaliga baa imika ayaa ka mid noqoto cuntooyinkii ugu dambeeyay soo galay ayay cunto Soomaaliga ka mid tahay.
Marka qolo walibaaba cuntada
Cunto Soomaaliga maalin dhow waxay noqon doontaa, waa kuwii idaacaddii ka sameeyey in Trump ayay dacaayad ka sameeyeen, yidhaahdeen, uu yidhi haddii la doorto waxaan noqonayaa national food, American foodka waxaan ka dhigayaa cunto Soomaali. Beri dhaweyd. Sidaa buu yidhi. Marka waxa Wuxuu uga jeeday because mar horena waa tuu lahaa dee, maxaan ku dhahaa, xaggan Soomaalida xaggan wuu noogu yimo, casuum baa la isyidhi oo malaa kamuu helin, laakiin dee dacaayad bay u sameeyeen.
Muxuu uga jeeday markaa?
Uu yidhi waxaan ka dhigayaa sambusa iyo malawax iyo bariis with the banana.
Marka meeshii waa laynaga qaaday buu jeeday.
Marka Ha, waa laga qaado because wave bayna soo galay, dad badan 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 bayna soo galay.
Haya haya
So marka cunta waxa weeyaan Maraykanka waxa weeyaan waa qolo waliba cuntadeedii bay keentay. So waxaan idhaahdo, maxaan ku dhahaa, cunta Maraykan oo lagu yidhaahdo cunta Maraykan lagu saleeya waxa weeyaan kolle waa burgerka iyo steakga iyo chickenka iyo pizza. Pizzana waa from Italy, laakiin American buu iska noqday.
Laakiin dee burgerkoodoo kale ama steak oo kalena ka adduunyada kale kaysa waa ka waaweyn yihiin, soo ma?
Aad iyo aad iyo aad, because xaggan waxaa jira wax la yidhahda steak house ayaad ugu tegaysaa. Imanka berito hotel aan ka shaqayn jiro, Hotel St. Paul la halkan magaalada St. Paul ku yaala, waxaad helaysaa steak 64 ounces. 64 ounces waa about maybe almost 2 kilo, 3 kilo oo steak ah oo de oo laftii laho de waxa weeyaan waa about 3 kilo steak ah.
Tahay dadka cunayana way isleegyihiin, soo ma?
Dadka cunayana waxa weeyaan iyagu steak Maraykan waxa weeyaan looguma gaadho. Oo marka waxa weeyaan waa ha oo aad iyo aad buu uga waaweyn yahay, because Maraykan steak on wax kasta way ka weyn yihiin, wax kasta waa wax weyn weeyaan ama
Waaye, gawaaridu waa ka waaweyn yihiin.
Gawaaridu way ka waaweyn yihiin.
Gawaarida waddamada kale, Guryuhu waa ka waaweyn yihiin.
Koobka koofiga wuu ka weyn yahay. Guryuhu way ka waaweyn yihiin, musquluhu way ka waaweyn yihiin.
Marka steakguna kaasunbuu la mid yahay.
Maraykan wax kasta waxa weeyaan waa uu ka waaweyn dadka.
Kaysow, xirfadan cunto karinta muddo aad u dheer baad ku soo jirtay, heer saraad ka gaadhay. Sidee adduunyada loo qiimeeyaa cunto karinta?
Waa su'aal wanaagsan, Cabdisalaan. Cuntadu waxa weeyaan waxa la yidhi qofku hadduu boqor yahay iyo hadduu hustler, maxaa la yidhaha, hadduu xayraan yahay iyo hadduu xamaal yahay iyo hadduu dilaal yahay iyo hadduu boos yahay, maalintu markay dhammaato kursigunbaa miiskunbaa la isugu yimaadaa oo miiskunbuu qofku soo fadhiistaayo wuxuu inuu casheeyo ama qadeeyo ama cunteeyo fadhiisto oo cuntadaasi intaa uu cunayo waa very important bay u tahay.
Dilaal yahay.
Oo marka waxa weeyaan in cuntada waxay leedahay waqti baa la geliyaa, waqti bay leedahay qiimaysan oo uu qofku ku soo talagalo in uu helo waqti uu taga meeshaasi oo uu ku cuntayo, waqtigiisa qaato. Marka waxaa la yidhi qofku adigu haddaad chef tahay ama aad cook tahay, qofka kuu yimaada customerkii, haddaad adiga problem uu ku haysto, that's your problem, aday ku jirtaa taasi. Isagoo qofkaasi wuxuu yidhaa, "Ey, anigu halkan baan soo fadhiisanayaa, waan soo shaqeeyey, waan soo daalay, halkan baan fadhiisanayaa, waqti baan naftayda siinayaa. Waxaan doonayaa cuntadeedaasi inaan ku raaxaysto. Waxaan doonayaa in lay serve gareeyo, cunto lay keeno, wax wanaagsan lay keeno, aan cunan ku raaxaysto cuntadeedaasi." So wuxuu ugu soo talagalaa dadka qaarkiis saacad, qaarkood waxay kusoo talagalaan 2 saacadood bay kusoo talagalaan inay 2 saacadood fadhiyaan. Oo marmar marka line-ka waxa la dhahaa, line-ku waa qolooyinka cuntooyinka samaysee tigidhku halka soo baxo. Waxaad arkaysaa tigidhkaasi in uu yaallay halkaasi, uu meeshaasi sulan yahay 45 minid ama saacad in ka badan.
Oo sababtuna maxay tahay markaa?
Oo Sababtay tahay qofku, because innagu waxaanu tagnaa, dhaqankeena waxa meesha markaad tagtid saxnigii bariiska iyo hilibkii wixii yaallay unbaa lagu keenayaa one time, kii unbaa lagu keenayaa.
Deedna waa ham iyo ham.
Ham iyo hamow. Waxaana doonaysa qofka ugu horeeya la serve garayna inaad noqotid, ka ugu horeeya meesha ka baxna inaad noqotid. Laakiin iyaga waxa weeyaan waxyaabo yarar baa kasii horeeyo, waxyaabo yaroo sii cuno, appetizer la yidhaha baa kasii horeeyo, sharaab bay sii cabcabaano, way sii nastaan, waxa yar baa ku dego, kadib ayay markaa cuntadii weyneed loo keena. So waa aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay inuu qofku waqtiisa siiyo, inuu ku cunteeyo, weliba markuu cuntayna sii fadhiyo weliba.
Welcome to Mr. Yusuf to our clinic, Mega Dentist. I would like to asking to you the first of all, how did you find our clinic?
And Mr. And thank you very much. And I saw your advertisement. There is a lot of Somali advertisement in Mega Dentist. Hereri.
Why did you choose our clinic?
And the service absolutely is fantastic. And when I come here, they pick me up from the airport to a five-star hotel. Very, very beautiful and nice clinic in Mega Dentist.
Innaga dhaqankeenna markay timaado dadka cuntada sameeya ama dabaakhiinta loo yaqaano, dee dabaaqun baa la odhan jiraa ama cook, ma darajooyin bay kala leeyihiin?
Oh, absolutely, ha, darajooyin bay kala leeyihiin. Waxa weeyaan waa jaranjaro. Waxa weeyaan waxa maxaa la yidhahdaa, waxa la yidhi waa the best chef ever, oo chef noqda ugu wanaagsani waxa la waa ninka kaga soo bilaaba weeldhaqidda. Marka uu qofku weeldhaqidda markuu soo bilaabo, halkaa buu ka soo bilaabaa, kadibna wuxuu samaa googoyn, prep chef uu noqdaa, waxbuu googooyaa.
Haya, haya.
Prep chefka markuu noqdo, waa lasoo dalacsiyaa, line-kaa la keenaa, waxa la yidhahdo ama sauteed ama grill ama maxaa la yidhahdaa in pantry.
Maxay yihiin markaa af Soomaaliga?
Af Soomaaliga waxa weeyaa cuntadii maqaaxida imika agteena haddaad tagtid, aad kijada tagtid, waxaa leedahay afar station ama shan station bay leedahay.
Arrimahaas? Oo shan qaybood oo kala duwan.
oo shan Qaybood oo kala duwan ayay leedahay. Marka shantaa qaybood mid wuxuu soo saaraa saladka iyo waxyaabaha yara appetizerka la yidhaahda iyo maxaa ku dhahda macaanka yara la cuno iyo waa pantry baa la yidhahdaa kaasi waa kaas. Ka kale wuxuu soo sameeyaa cuntada la shiile, daawaha lagu shiilo, sida baastada oo kaleeto oo kaana sauteed baa la yidhaahdaa, isna wuu shiilaa.
Haya, haya, haya.
Midna wuxuu sameeyaa grill oo waxbuu grill gareeyaa. Midna wuxuu sameeyaa isagana maxaan ku dhahdaa fried oo saliiddii buu wax ku shiilaa. Marka halkaabuu soo mara qofku ama sauteed kaabaa la geeyaa ama grill kaabaa la geeyaa, kaabuu soo baranayaa, station labaad ka saddexaad buu baranayaa, kadib ayuu hore u noqdaa, line cook wax la yidhaha buu noqdaa, waa cook. Marka line cooka qofkaasi markuu noqdo, uu line cooka dhaafo, haddana wuxuu noqdaa lead line cook wax la yidhaahdo. Wuxuu uu lead gareeyaa oo uu xukumaa qoladii meesha ka shaqaynaysa, wax kala dirdiraa.
Haya, haya, haya.
Oo wuxuu kala diraa, for example, isagaa meesha xukuma. Marka miis shan qof ama 10 qof soo fadhiisato oo uu midna dalbaday steak yaroo qaadanayay about 20 minutes, midna uu dalbado chicken wings qaadanayay 3 minutes, midna uu qaadanayay wax kaleeto 20 minute qaadanayay, waa inuu wixii oo dhan mar inta laysku wada coordinate gareeyo oo laysku wada hagaajiyo, la wada diro.
Oo lama kala horgeyn karo miyaa miiska?
Lama kala horgeyn karo. Waa inuu wixii uu mar miiskii ay wada tagaan. Marka lama waa dadka dadka wada socday, familiga wada socda ama dadka asxaabta wada socda, ay markaa 15 ha noqdaan, 10 ha noqdaan, 20 ha noqdaan, intay doonaan noqdaan.
Waa dadka wada socda markaas soo Oo innaga dee Laakiin kayso Haddii aanu midi diyaar ahayn, soo tii layska soo dhigi jiray?
Maya, innaga mayse. Dee innaga inta badan waxaa laga yaaba cuntadeena, innagu waxaan u malaynayaa inaanay, markaan anigu eegay sidii beriga dhugta aan tegan, wax badan badan istaragareeyey, innaga cuntadu inooma lahaa wax qiimo aad iyo aad u sarreeya ama dadka wada fadhiya Qiimo sidaa inoogu sarreysa ma laha. Labadiina wada soconnaa, aniga kayga waa lagu keenay, waxa kay socota, taadigu way soo socotaa, taa lagu sii dhigaya. Aadna dhibu ma arkaysa, adna dhibu ma arkaysa.
Inay sii wada cunaanna waa laga yaabaa labada qof.
Ya, marka isaga waa run, waa wada, inagu waa wada cunaa. Hadduu inta saaxiibkaaba imanayo gacanta kula gelin doono, dhib ma laha. Marka in waxa weeyaan ma aha adna dhibu ma arkaysa, laakiin iyagu waxay u arkaan cunto laba dad loo kala hor keenay very disrespectful, xushmad darro aad iyo aad u foolxun weeyaan. Marka sidaa lama sameeyo. So in category kale kadibna qofkaasi wuxuu noqdaa sous chef, chefku ku xigaa, kadibna chefka noqdaa, kadibna wuxuu noqdaa executive chef oo wuxuu dhan wuxuu noqdaa isagana oo uu gaaro waxa la dhahdaa master chef ayuu noqdaa.
Master chef baa jira.
Master chef baa jira oo dee waa halka ugu dambaysa Master chef ya, halka ugu dambaysa waa master
Waa halka ugu dambaysa la gaadho markaa. Shaqada master chefku maxay noqonaysaa marka?
Shaqada master chefku waxay noqonaysaa waa inaad ogaatid wax allaale iyo wax cunto oo dhan gebigeedu siday u dhan tahay. Waa inaad ogaatid, waa inaad khibradeeda, waa inaad neefkii xitaa xubnihiisa inay kuu tirsanaadaan oo steak bay anaga neefka neef xoolahan baa la yidhaha, soo maaha? Anaga neef xagga neefka gebigiisu wuu tirsan yahay, xubin kastaa magac bay leedahay oo waxay tartaa lagu sheegaya. Wax allaale waxay tarto xubin kastaa magaceeda, halkay ka soo go'do, inta fat ku jira, inta lean ah ee aan fat lahayn, goor cuntada noocay ku wanaagsan tahay ayuu sheegaya. Ama qofku wuxuu sheegayaa cuntada nutritionkii cuntada xitaa soo gelayso, nafaqada nafaqada waxay leedahay, keebaa xun, keebaa habeenkii wanaagsan, keebaa subax wanaagsan, keebaa energy ku siin kara.
Nafaqadii, Oo waqtiyada qaar bay kala leedahay cuntadu miya?
Yes, because ha, way kala leedahay, waayo waxa weeyaan in you don't want to have cunto, ma doonaysa inaad cunto heavy oon kaa baxaynin, aanu jirkaaga process garayn kara, aanu dee gubi karin, because cuntada markay jirkaaga gasho, cunto culus haddaad cunto inaad ku seexatid, waxa ka wanaagsan cunto kaloo fudud oo aan jirkaaga kusii jiraynin oo ka fudud oo dee. Laakiin innaga dee waxaynu nahay, innaga cuntadeena waa mid oo kaan banu.
Waxaa laga yaabaa subaxii laxoox ama canjeero in la cuno, Duhurkiina bariis ama baasto Habeenkiina waxoogaa suqaara hadduu qofku nasiib leeyahay.
In la cuno. La cuno. Hadduu nasiib leeyahay. So marka cuntada iyo lafteeda waa kala gooniya. Waxaa la yidhahdaa cuntada most important food in the, cuntada ugu muhiimsan maalintii oo dhan waa quraacda.
Quraacda ugu muhiimsan.
Quraacda ugu muhiimsan wax la cuno maalintii 24/7, 24-ka saacadood ee maalintaa lagu jiro, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan.
Sababtu maxay tahay markaa?
Because waxaa la yidhaha habeenkii oo dhan what they call xaggan waxa la yidhaha breakfast, you fasting. Fasting waxa weeyaan waa soonkii. Habeenkii waad hurday, marka waxmaad cunaysa, soo maaha?
Waad soomanayd,
Ha, subaxii markaad soo kacdo, you breaking the fast iyo dee waad afturaysaa, soonkii baad kala jebinaysaa marka dhigan.
Haya.
Marka midda kale, qofku markuu quraacdo, you have full of energy baad haysataa, waad shaqayn karaysaa, waxbaad qaban karaysaa, maskaxdaadii waxay function garaynaysaa si wanaagsan oo dee aad laakiin haddaanad quraacan waxa ma focus garayn karaysidoo wax kastaa dhib bay kugu tahayoo waad gaajoonaysaa, attention ma siinaysid. Maxaa la yidhahdaa attention?
Fiiro.
Ha, fiiro gaara ma siinaysid ama dee wixii iskuma hawlinaynaysid because waad gaajoonaysaa. Laakiin markaad quraacatid, aad saani u quraacatid, si wanaagsan u quraacatid, dee waxaad shaqaynaysaa, shaqaad qabanaysaa oo shaqadiina waad ka soo baxaysaa. Marka waxa ay kadibna dadka inta badan Maraykanku waxay sameeyaan quraacday si wanaagsan bay u quraacdaan oo wanaagsan wanaagsan oo meelaha laga quraacda haddaad tidhi maalin subaxa way buuxdaa.
Haya haya
Kadibna qadadana waxay waxyaabo simple iska cunaan, more sandwich, maybe burger oo kaleeto, salad, waxaas oo kaleeto duhurkii cunaan. Haddana habeenkii bay casheeyaan. Cashadaasina waa inay noqoto 6 ka hor, waa inay noqoto around 6 qofka ugu dambeeya.
Ilaa 6da fiidnimo.
Ilaa 6da fiidnimo waa inay noqoto.
Kayso, markaad eegto dalkan Maraykanka, adiga adiguba sheegayo makhaayadaha qaarkood laga cunteeyo waxaa laga yaabaa 300 oo qof, 400 oo qof inay fadhiyaan. Iminka meeshaad ka shaqayso oo kale boqolaal qof baa laga yaabaa inay yimaadaan. Sidee bay ugu suurto gashaa kitchenkaa keliya in ay ka wada jawaabaan baahiyaha kala duwan ee dhowrkaa boqolee qof?
Waa su-aal wanaagsan oo aad iyo aad muhiim u ah. Weliba taas uun maahee, Cabdisalaan, waxaa jira dadkaa ku imanayaasi in ay waxyaabo kala gooniya ay dalbadaan, shan, lix, toddoba, sideed waxoo kala gooniya. Midda kale, cuntadii waxay kala leedahay. Horta ugu horreysa waxa weeyaan dadkaa ku imanaya menu baa meeshii jiro oo qoran. Marka dadkii labay kala noqdaan. Midna wuxuu noqdaa restaurant la fadhiisto oo qofkii uu soo fadhiisto oo kadibna menuga eego
Menugu waa liiska cuntada ku qoran tahay.
liiskii cuntada Ku qoran tahay. Qorna waxay noqotaa qolo badan oo soo dalbatay oo telefoon ku soo dalbatay oo yidhi intaasoo qof baanu noqonaynaa, miiskoodii baa loo sii sallaxaa. Qaar waxay noqdaan kuwo iyaga la yidhaahdo event oo kaleeto, xaflad oo kaleeto.
Marka xafladdii markay noqoto, waxaa la odhanayaa dadkii, "Maxaa doonaysaan?" Dhowr cisho ka hor bay imanayaan ama bilo ka hor bay imanayaan. Cuntadii bay eegayaan, foodkii baa dhadhamo loo samaynaya, waxay ku qancayaan aragtidii, dee maxaan ku dhahdaa, qurxintii, dhadhankii, wixii bay ku qancayaan. Dhowr dish baa loo samaynaya, waxay odhanayaan, "Kaa baanu qaadanaynaa ama kaa iyo kaa baanu qaadanaynaa." Marka markay cuntadii dalbadaan, kuwaasi waa qolo badan, waa la ogyahay inay imanayaan. Marka qoladaasi dalbatay badan ee 100-ka qof, 200 qof, 300 qof, 500 qof, waxaa la ogyahay inay Sabtida bisha 26-keeda imanayaan. Markay imanayaan waxay leeyihiin kan bay leeyihiin, appetizer bay leeyihiin, salad bay leeyihiin, labi maxaan ku dhahaa, 150 steak bay leeyihiin, 160 waxay leeyihiin chicken bay leeyihiin, 40 waa vegetables, 25 waa gluten free, 30 waxa weeyaan vegan, 20 ciyaala ku jira.
Vegan Waa dadkaan hilibka cunin.
Aan hilibka oo dhan cunin. Marka waxaad la dhiirgaranaysaa dad uun maaha hal cunto uuna, waa intaas oo cunto oo kala gooniya. Marka wixii baa lasii wada ogyahay, wixii baa lasii wada diyaarinayaa, wax alaaliya wixii lasii diyaarin karaya oo dhan lama wada karinaya, laakiin wixii oo dhan waa la isku sii habaynayaa, waa la habaynayaa. Saa waxaa lagu guraa, maxaan ku dhahdaa, talaagadu weyn oo socoto, walk-in cooler la yidhaahdo, qol idil ayaa markaa cuntadii inta lasii tiriyo, lasii xawaashiyo, lasii qaarkood lasii dubo, qaarkood lasii sameeyo ayaa meeshii lagu sii guraa. Markay yimaadaan kadibna ovenkaa loo gelaya, wixii oven gelaya, wixii qabow ahaana already waa loo diyaariyey, waa la siiyey. Laakiin waxaa jirta qaarkoodna waxay noqotaa buffet wax la yidhaahdo oo inta cuntada la dhigo Ay gurtaan oo iyaga markaa gurtaan.
In dadku gurtaan.
Oo adigu markaas markay dadkaas cuntadaa guranayaan, adigu waxa mas-uul aad ka tahay inaanay cuntadooda ka dhammaanin ayaa taabad ayaa
Inay cuntadu isku daba jirto.
Isku daba jirto, aanay ka dhammaanin. Cuntadaas ay ilaa Way go'day ma jirto, way go'day ma jirto, waxaa ma jirto iyo raalli ahaaday way naga go'day, waxaa ma jirto.
Way go'day ma jirto.
Waxaa ma socoto. Qolana waxa weeyaan qolo fadhiisanaysa oo saxniga loogu guro oo plating baa la yidhaha. Mar sidaa sheegtay, 200 oo qof bay noqon, 300 oo qof bay noqdaan. Marka waxaa cajiib ah sida aad ku helaysid, sida la isugu dubarido dadkaas, qofka ugu dambeeya 200 oo qof ama 300 oo qof ama 600 oo qof, qofka ugu horeeya iyo ka ugu dambeeya ee la siinaya intee leeg bay waqti qaadanaysaa. Waxa weeyaan waqtigay qaadanaysa imise waiter baa jira oo dadkii cuntada u geynaya. Waxaa la miis kastaa inuu 10 qof yahay. Marka miiskiiba xitaa waxa la xisaabiyey inta minute ee lagu serve garaynayo every single miis lagu serve garaynayo, because miis waa 10 qof. So 10-kii qof oo 10-kiiba steak ma laha ama chicken ma laha ama fish ma laha. Laba waxay leeyihin pasta leeyihin, laba waa vegetarian, mid waa gluten free, midna waxa weeye maxaan ku dhahdaa, saddexna waxay leeyihin, maxaan ku dhahdaa, chicken oo kaleeto. Marka wixii oo dhan baa xisaabsan gebigeediiba oo la yidhi oo miisaskina lambar baa wada saaran.
Marka sidan aan moodayay waxaasi ma jiraan.
Ma jirto, no, because qof kasta waxa liiskii baad sii haysataa, miis 12 iyo miis 11 iyo miis 13. Xiblaayo, adigu saddex miis baad xukuntaa. Cabdisalaan, adigu waxaad leedahay miis 13, miis 13 iyo 11 iyo 12 iyo 14. Saddexdaa miis baa adiga saddexdan qof kala serve garaynaysaa. Qofkiiba miiskiiba 10 qof baa fadhiya. Miis kasta waxaa la ogyahay inta miiskaasi qof ee steak leh ama inta fish leh, waa la ogyahay. Marka per miis baa lagu qaynaya. Marka miiskaasi qof kasta waxaa hor yaalla sign yar baa hor yaalla oo odhanaya signkaasi ama saci baa ku sawiran, sac yaroo, sawir yaroo saciya. Waxaa ka dhigta markaa qofkaas steak buu leeyahay. Ka kalena waxaa hor yaalla fish, kalluun yar baa ku sawiran oo sign yar baa hor yaalla. Marka waad arkaysaa, waad u dhigaysaa. Marka sidaa bay ku shaqeeyaan.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Kaysow, in muddo abaa sidaan sheegay aad ka soo shaqaysay magaalada Hargeysa, restaurant ama makhaayad laga cunteeyo caan ahayd oo Riverside la yidhaahaad ka furtay, muddaad ka soo shaqaynaysay. Cunta Soomaalidu maanta heerkay marayso maxaad ku tilmaami lahayd?
Oo Cabdisalaam, waa su-aal wanaagsan. Cunta Soomaaliga wallahi sidii la moodayay iyo siday imika noqotay waxa weeyaan waa laba kala gedisan weeyaan. Cunta Soomaaliga waxaa maraysaa aad iyo aad iyo aad bay dadkii uga heleen cunta Soomaaligii. Cunta Soomaaliga waxaa maraysaa inay la tartato cuntooyinkii adduunka oo kaleeto, inkastay wax badan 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 inaga dhiman yihiin oo dadkeeni aanay, chefafkeeni aanay isku taxallujin in ay sameeyaan wax create gareeyaan wax cusub Soo saaraan, ama cuntadii aanay habaynin oo aanay isku habaynin oo saxnigii cuntadii ku jirtay aanay iskaga ridin un, laakiin wixii inay isku dheeli tiraataa wanaagsan.
ama wax cusub inay soo saaraan.
Marka cunto Soomaaliga waxay u socotaa si xawliya aad iyo aad iyo aad u sarreeya. Marka xaggan maqaaxiyo badan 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 oo Soomaaliya jira.
Soomaalida 90% waa Soomaalidu meel kale cuntadooday jecel yihiin ay cunaan. Ciyaalka yarada waddanka ku dhashay iyagu kuma jiraan. Laakiin markaad adduunka eegtid aad ba u socota.
Iyagu Maraykanka kale la haystaa.
Ha, iyagu ha, ciyaalka yar wixii cuntay iska leeyihiin. Waxaan garanaya berigii wadaha Hargeysa joogay, inta ciyaal yar ooye laga keenay, ciyaal ilmo yaroo laga keenay Maraykan ku dhashay oo 14 jir ama 8 jir oo garab loo dhiibay iyo bariis loo dhiibay iyo baasto.
Oo garab loo dhiibay iyo bariis.
Wallaahi ilaah baan ku qaar baan arkay ooye, ilaah baan ku dhaartay. Xaggan xitaa markaas soo qaar baa ku dhahay, "Abti, you rescue us berigii." Rescue. Waadna badbaadisay.
Adigu maxaad ku dooratay cunto karinta?
Cunto karinta niyo anigu haddaan kaaga sheega, aniga aabbahay, Allah raxmi raaximeen, aabbahay chef buu ahaa. Aabbahay baa chef ahaa, laakiin nasiib daro, maxaan ku dhahdaa, aabbahay lamaan kulmin inaan wax ka barto ee waan dhaxlayno, waa heritage, waa wax aniga igu dhex jira igu beernaa un bay ahayd.
Wax kugu beernaa weeye.
Si allaaliya si aan idhahdo waxaa baan ku galana, waxaan garanayaa anigu, waxaan garanaya inaan atay inaan iska jeclaan jiray inaan cuntooyinka had iyo jeer sawirada aan daawan jiray anigoo yaroo aad dhalinyaro ah ayaan sawiradan daawan jiray meelaha cuntada lagu sameeyey. I was very curious baan ahaa. Markaan imika weynaadaan ogaaday inaan waxaas wax igu beerayd ahayd.
Kaysow, markaad dee heerkaa ka gaadho cunto karinta, adiga maxaa ku qanciya cuntada markay timaado?
Aniga niyow
Way adagtay soo maaha sida kuwa kale kuu qanciyo?
Dadkaa kala laba nooc ah oo chefka markaad imika, Cabdisalaam, waxa weeyaan wallahi waa markaad imika maanta oo dhan shaqaynaysay ee aad maanta oo dhan intaasoo cunto aad samayso kala wada nooc ah oo aad wax ka samaynaysa, ama aad adigu mas'uul ka ahaatid ama aad wax ka samaynaysid, aad joogtay kijadii joogtay, waxba ma cunaysid. You don't eat nothing. Adoo gaajoonayaad kijada imanaysaa, soo gelaysaa subaxii, adoo gaajoonayaad ka baxaysaa
Oo waa tii la odhan jiray waxaa ku baxday miyaa?
Uumigaa ku baxa la odhan jiray.
Uumiga.
And it's true. Waana run. Waa inaad xaafadaadii tagtid, waa inaad maydhatid, waa in aad nasatid, waa inaad cunto qof kale sameeye cuntid. Hadday kaleeto waa inaad socotid oo aad tagtid meelahaasi, maxaa la yidhahdaa, in fast foodka, because waqti badan ma haysatid. You have no time. Kijadu waa shaqo adag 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 adag. Shaqadina waxaa shaqaynaysaa 16 saacadood, 15 saacadood no stop ah. Marka aan hadday noqoto aniga waxaan anigu cunta la sameeyo waxaan ugu jecelahay cuntada anigu aan samaysto. That is what I like it. But laakiin not markaan shaqaynayo. Markaan shaqaynayo waxaan cunaa, waxay dhahdaan scrap.
Aniguna waxaan ugu jeclay cuntada adigu samaysay.
Oo waad mahadsantahay, Cabdisalaam. Nin baa igu yidhi beri, saaxiibka Bashiir, aad baan kuu salaamaya, saaxiibka Bashiir Bashiir Mursal ayaa London igala soo hadlay.
Mursal.
Markaan ku dhahay, "Cabdisalaam Herre baa imanaya." Markaa buu yidhi, "Haya, Cabdisalaam hadduu ku yimaado, ku approve gareeyo, you good to go."
Kaysow, maxaad kula talin lahayd dabaaqiinta Soomaalida?
Wallaahi waa kelmad, waa su'aal aad u wanaagsan, Cabdisalaam. Dabaaqiinta waxaan kula talin lahaa arrimo badan badan baan kula talin lahaa. Dabaaqiinteenu number one ay u baahan yihiin aan odhan lahaa, waxaan kula talin lahaa waxa weeyaan, cuntada aad samaynaysaan waa maaha cunto uun waan sameeyo saxni baan ku riday. Cuntada waa inay isu dheeli tiraato araggeedu. Cuntada waa dhowr qaybood bay kala noqotaa. Cuntada waxay noqotaa decorationkii, waxay noqotaa food in color coordinatorkii oo isku ekaanshii cuntada siday isugu egayd, sidii saxniga loogu habeenayay, because ogow cuntada qofka marka loo keenayo waxa weeye horta cuntadii waa inaad aragtay ku deeqdo araggeedu, ood araggeedu ku deeqdo.
Intaanad dhadhamin.
Intaan dhadhamininba waa inuu araggeedu ku deeqo. Kadibna waa inuu ku deeqo waxa sida ay saxnigii ugu jirtaan dee waxba uu si hareeraha uga lahayn, wax ka laalaadin.
Oo badhna Daadanin.
Badhna daadanin. Waa inay ku deeqdo oo cuntadii ay noqoto cunto kusoo jiidato oo dee qurux badan. Kadibna aad aragto colorkiina aad ka heshid. Kadibna dhadhamadii ay timaado. Marka int aad dhadhamadii timaado, aad cuntadii dhadhamiso, aad tidhahdo, "Oo cuntadii dee waxay ahayd cunto dee cajiib."
La yaab leh.
La yaab leh. Laakiin dhinaca kale marka la eego, hadday wixii bas ahay qurux badnaa laakiin aanay dhadhan lahayn, dee waxba soo jiidasho ma laha. Marka waxa weeyaan cuntada dabaakheenu waxay u baahan yihiin, cookskeenu waxay u baahan yihiin inay noqdaan more cuntada inay aad iyo aad iyo aad niyadda u geliyaan oo waxa ay samaynayaan ay noqoto wax qurux badan oo wanaagsan oo ay isku taxallujiyaan, in ay cuntadooda qurxiyaan, in ay sameeyaan ay noqdaan hal abuur, cunto hal abuura inay soo saaraan, in ay because cuntada ilaa cirka qof unbaa sameeyey cuntada aynu ark waxaynu cuntada adduunka arkayno cirka kama iman, meel kalena kama imanin. Dad unbaa waxaa create gareeyo, magac u saaray. Magacaadu magacaa doontid u saar, laakiin waxaad Waa inaad wax, because haddaad kijadaa ku jirtay, ku jirtay, ku jirtay, ku jirtay, aad maalin walba wax samaynaysay, waxaa waajiba inaad wax soo saartid oo kugu inaad waxuun keentid.
Waa inaad wax la timaada.
Just come up something. Waxaasina maaha wax markaad keentid markiiba sidaa ku soconaye. Waxay u baahan tahay waqti badan inaad heshid consistency-gii, in maxaan ku dhahdaa, dee inaad ku heshid waqti inay wixii maxaad maanta kula cuntay, wixii aad maanta cuntay berri intaad u soo noqoto waa inay sidii uun ahaataad cuntadii aad jecleed, waa inaad maalin walba ka heshid, waa cuntadaadi ay isku dheeli tiraato mar kasta. Marka waxaan odhan lahaa dadkeena cooks-keenna, tijaabi inaad cuntadaada qurxisid, ha degdegin, waqtigaaga qaado, waqti isa sii, curious noqo, online eeg sida cuntada dad kale u sameeyaan. Waxaa kale aan odhan lahaa, nin baa beri wuxuu igu yidhi, nin baa beri aan wada shaqaynaan ku yidhi, "Patrick, how come you always travel? Sidee ku dhacda inaad marba waddan tagtid?" Markaa buu igu yidhi, "Kayse Ibrahim buu waa magaca familiga Ibrahim, the good chef, haddaad doonaysa inaad good chef noqotid, do not stay, weligaa ha joogin one restaurant ama one kitchen. No, don't stay one kitchen."
Khibrado kala duwan waa inaad iyo dhadhamo kala duwan.
waa inaad heshaa. Don't stay one restaurant in more than 3 years. Waa inaad travel.
3 sano ka badan Makhaayad ha joogin.
Ha joogin. Maqaaxida ha joogin. Waa inaad dadka kale tagtid, waa inaad tagtid dadka kaleeto sida wax u kariyaan.
sida wax u karinayaan.
Ogow, waxaa ku dhaha ilmaha ugu yar ee imanka kijada soo galay ilaa iyo intay doonto ha noqoto, always waad baranaysaa. Waa you have to learn always, waad baranaysaa, maalin kasta waxbaad baranaysaa. Laakiin haddaad waxaad waxba isbari weydid oo tiraa intaydaa baan ku joogayaa, oo dee waa intii un baad ku joogaysaa, meel ma gaadhaysa. You know?
Kayse, aad iyo aad baad umahadsantahay, waan ku faraxsanay
Thank you very Thank you very much. Aad iyo aad baan ugu faraxsan. Thank you very much, Cabdisalaan. Masha Allah. Thank you.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.